Arrintaas hooyadii iyo ilmihii iyagana maaragtay in isdiyaariyaan. Dhaqaalihii annaga hadda waa gurnay. Maxamed Elen dhaqaalaha laga rabay, faylkiinii waa furan yahay oo safaaradda fayl waa idii furtay. Maxamed oo joogaa fayl idii furay. Haddana haddii dhaqaalihii la dhahaya ma hayno, annagu aan soo aruurin, hataa inaad soo baxdaan oo Jowhar soo tagtaan oo Xamar timaadaan oo baasabooradiina laydii sameeyo Soomaaliga ah oo laydinku soo wado safaaradda halkaan ku timaadaan Kenya, tigidhadii iyo fiisihii Kenya laydii diyaariyo. Maaragtay, lacagteyda waa haynaa caawa, gacanteena kusoo dhacday waa haynaa. Kadibna maaragtay waxaa sahlanaanayo meeshaad degi leedeen anina idin diyaariyo Kenya, kadibna safaaraddii laidi geeyo, wixiini laydii dhammeeyo si tartiiba oo Maxamed uu su dhibtooda aadan u dhibtoon ayaa la rabaa inaad ku baxdaan. Waayo Maxamedaa dhibtooday, wadada dhibka asagaa maray, inaa idinka dhibtootaan waa qalad weeyaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, safaaraddii, intaba waa diyaar, waa idinla soo xiriirtay, waa ogtihiin. Marka kolley haddii dhaqaali uu dhibka ahaa, Soomaali dhaqaalihii way dhiibtay caawa. In loo danqada ay tahay iyo si keligiisna maaha, waa reer dhan oo sideed qofood ka kooban waayo, lix caruura iyo laba maaragtay macnaha waalida waaye, waa sideed qofood waaye. Marka Maxamed aan ka haynaa, toddoba qofoodaa maqan. Toddobadaas qofood in maaragtay ay iyaguna ay sida Maxamed inta uu helay hadda ay heli karaan ayaa cad. Marka waa inay helaan, ama Soomaaliya ku dhashaan ama Canada ku dhashaan, xaq ayay Canada ku leeyihiin, waa Canadian citizen. Markay halkan imaadaan, kuwa xaq ku dhashay waxaa loo xareynayaa Canadian citizenshipka loo xareynayaa. Waal applicationkaas la dirana, iyaga waxaa la siinayaa go home. Xaq bay u leeyihiin go home ay ku baxaan ee isku wada raacaan. Xataa aabbaha aan sharciga loo samayn oo isbaarada loo dhigtay, sharciga uu ku buxuu helayaa oo ah humanitarian compassion ground ayuu helayaa, oo ah inuu hooyadii oo xanuunsan, ilmihii oo dhibaatoobay, inuu maanta u noqon karo qofkii ilaalinayay, la soconayay, wax u qabanayay. Kaasna waxaa lagu siinayaa qaabkaasa waxaa lagu siinayaa asagoo process sponsorship heli karo. Laakiin waxaa jiro weeye badan oo ay Canada dadka noocaas oo kale ku wado. Waa ogtihiin markii dhibaatada ka dhacda Egypt, dad badan oo ilmo Canadiana iyo ilmo Maraykana iyo ilmo Yurubiyaana haystay, laakiin hooyooyinka aanan sharci loo samaynin oo dadkii qurbaha ka tegay ee meeshaas geeyeen, waa la waday ilmihii iyo hooyadii. Waxaa lagu waday ilmahooda waxay haystaan, laakiin iyaga waxba ma haysan. Laakiin duruufaa timid, maadaama duruuf carrada waddanka ka jirto, waddanka laga kala cararayay, qaabkaasaa lagu waday oo lagu siiyey sharci. Markii xagga tageenna, applicationkii waxaa loo xareeyay permanent residency, sidii processka ay ku heleen. Marka iidii oo kale ayuu aabbahan helayaa, asagaa maanta ka mudan oo ilmo maaragtay meel ku dayacmay iyo hooyo dayacantay oo Canadiana ayuu wadaa, ama asagaa loo dhalay waa ilmihiisii. Meesha ugu sarreysa waxaa la dhihi karaa DNA laga qaado. DNA afar caruur u dhalay, just macnaha meanskii iyo wayskii in la marsiiyo bas ay u baahan yihiin. Intaasna waa inta stagekii hadda ku xigay iyo phase ku xigay oo Maxamed uu maaragtay haminayay kaas waaye. Marka hamigiisii iyo macnaha maaragtay arrintii uu Maxamed haminayay iyo goalskiisii, Soomaaliya qayb ka noqda, arka reerkiiyo reunited noqday, dib isku haleelay, dhul ay ku helayaan ammaan, ay ku helayaan caafimaad, ay ku helayaan waxbarasho, ay ku helayaan shaqo. Ilan privilege laga wada hadlaa, qof walba wuxuu fiirinayaa meeshaan. Dadaa marka badda usoo jeexayo, dadna iyagiiyo xaq u laho ku dhashay ay bacaad iyo dhiiqe iyo qorax ay ka dilaysaa. Marka iyagaa xaq u leh inay helaan noloshaas Maxamed uu hadda u cili kaambinayo oo u leeyahay maxaa aniga liiga celinayay oo liigu diidanaa. Intaas weeyaan. Ani nabad ida kama rabo. Horena waxaan u sheegay, qofkii aniga dembi iga galay oo dacni ii geystay ma cafinaayo. Ha isoo raadinin, waa is ogtihiin. Luuqa ha ii soo gelin, dad ha ii soo marin, ugaas ha ii soo dirin, nabadoon ha ii soo dirin. Aniga ma ku cafinaaye, adduunna kuguma cafinaaye, aakhirana ma kugu cafinaaye. Adduunka waa kaa dhalaalinaa, sharcigaan kula maraa. Waxaa duubtay oo baadilka ah Sharcigaan kula tagaa markaa imaado, especially kuwa Canada jooga. Marka yaan la ooynin, ya dhexda ha la xirto, suuman waaweyn ha lagu xirto, yaan la cararin. Jaa kuwa cararay waa ogaa aniga. Yaan la cararin, waddanka ha la joogo. Waddanka wax ku dhibaataysan waaye, ha la adkaysto, ha la joogo. Maxaa loo cararaa? Ninka soo jooga laga waaya Soomaaliya waxaa dhaha soo jiifaa laga helaa. War nabadeey, war nabad qaata, war ninkan wixiisa siiya, war waxa idin rabo ma lahan, war waa idinka celinaynaa wiilka. Xataa hadduu ciil haya, xataa annaga maaragta dejinayno nolosha iyo wejiga fiican annagaa tusinayno. Halkaas markuu joogaa ugu bilaabo nolosha Canada, nolosheeda inuu halkaa ku barto oo meesha, maadaama aan ku xayiranahay labadeennaba, nolosha Canada halkaas ugu bilaabay. Nairobi nolosha Canada iyo qaabka loogu noolaana ka bilaabay. Baabuuru ku bartay Kenya, waa ogtiin cariirigeedii oo baabuur ku barto, 20 cashir uu kusoo qalin jibiyey. Baabuur la baranayo asagoo confidence qabo oo imtixaan inuu galo haysto aan soo diray aniga. Leysigan waa laga daba keenaa maadaama uu dhameeyey. Taqaanaa Kenya waa leelahay, no problem. Maxaa ka qaadi kartaa xagga marka la keeno maho practical wadooyinka, jidadka, meesha imtixaanka lagu qaadaay, calaamadihii dhag ugu baraagseena, driver license dhag, ciduu baryahay male, baabuuruu ku dhagaa. Uber iduu ka shaqayn karaa, Uber uu ka shaqayn karaa. Macnaha shaqo mar haddaad taqaana baabuur waddada, macnaha oo gacanta ku wabaysna magaalada, muxuu ahay, wadooyinkeeda lagu baraa, easy waa howlgelaysaa. Amaba ka tago meelaha oil field ka jiraan iyo safetyyaasha inaad diyaariso, ya xoogsiyaa gelaysaa. Nidaamkii lagu noolaa lahaay iyo ninkaa inuusan idinku soo jeesan aanba ka shaqaynayni, adinkaa idiin shaqaynayni, annagana adinka, annagana adinkana annagaa naga shaqaynayseen. Annaga kabtiinaan tulaynay, annagana karfanteennaa tulaysi. Welina waxaan ku leenahay har war joog, war joog, waxbaa laydinka hayaa. Dib isugu noqod, caqligiina ha shaqeeyo. Dadka idinku shaqaysanaya oo idin qaldayana ha ka yeelinin. Annaga qofka waxgalka idii aan la hadalnay, qofka adinka dhan aa usoo hogatiin oo waxgalka idii ah aan 2 saac ay bar la hadlaayay, aan maa wacday, aan maa raadsaday. No, halkaan liigmi aniga Kenya anoo jooga telefonkii laga soo wacay. Haddaana waxbay ahayn, waa in liisoo raadsanaa, because howl fiican aa u qabtay. Of course they appreciate, no matter ciilka la qabo, hoos loo qabo, laakiin appreciation waa la tusa aniga, dhagahayga waa la maqalsiiyey, it's recorded. Marka xagga banaanka la joogana waa la inkiraya, waxaa la leeyahay ninka lacaguna naga qaadanaya 20,000 oo madaxiisa ku rabaya canuga. Marka hoos la yimidna, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ku barakeeyo, howl fiican ha qabatay. Anmaa kaa yeersiiyey? Maya, Ilaaha kaa yeersiiyey. Marka waxaa la rabaa, aniga xumaan xumaan gud ma aqaano, ma fahamti? Laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan ku cafin bas, laakiin aniga ma ku xumaynayo, xumaanna ma u baxayo, laakiin hala joojiyo waxa la wado, sababtoo ah wixii way ka baxeen xadki, xadiga wax walba leeyahay mogtahay, xadki way ka baxeen. Wax badan oo dhibaataha geysateen, wax badan oo qaladaa samayseen, waa ogtihiin. Raalli ahaa waa dhahdeen, raalli ahaa waa dhahdeen, no more raalli ahaa. You know you apologize twice. Marka waxaan adaa soo diray, waxaan aday ka amar qaataan, ceeli. Haddaa celi weyso, hadda annagana waa soo daynaynaa. Markaasna waa maroodi oo muxuu ahay mirtay, muxuu ahay, habeen mirtay noqonaya baashi, waa la isku baabaa'a, sababtoo maroodi hataa ana maroodi ah. Meeshaan wax meeshaan ma joogaan oo laangaaba ma joogaan meesha. Dadkii oo loo booteyn jiro oo laangaabka ahay meesha ma joogaan. Marka is ilaali, Alla kala wareegto. Wax badanaa xiirinaynaa. Qof soo dhawaadaa leeyahay, qof walba carara. Waa kaas ninka caawa yimid. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka caawa yimid waa kaasaa. Waa dhiibay istiqaada, wuxuu yidhi: "Warniyahow, meel walbaa laga soo galay, wax dambe aruuri kare, waxa caawa aan qabtay ha laga qabto."
Maasha Allah, matar. Abu Dijaana.
Tafadal. Waxaa ka daran kugu daraya si aa hadalka u badsato kugu daraya gabadhii dhan oo Canada ninkaas mas-uulka nooga ahayd oo howshiisa dhan gacanta ku haysay, immigration, wasaaradda arrimaha dibadda, tan muxuu ahay, shelterkii, takhaatiirtii la xiriireysay, muxuu ahay, looyaradii, Ilaahay kuma daraadee, asagii noloshiisii intaba mas-uul ka ahayd oo Ilaahay powerkaas siiyey.
In adeero waxaa
Saaka istiqaala, shalay istiqaala dhiibtay oy tiri, maaragtay, waa bas, enough is enough, I'm ready to back off, ma ka bixi kara hawshaan. Waxaa dhici karto weerarada ninkan caawa keliya ku dhacay inay ka badan ku dhacayaan, adkaysanaysa, resistance ay samaynaysa ninkan ka adag tahay. Laakiin qofka biniaadamka waxa waaye, how much uu resistance samayn karaa, imisuu adkaysan karaa? Marka bal hadda geesiyaal aan u baahannahay oo Canada joogo oo Toronto joogo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa kaaga baxay, ii kaada bahay, oo Toronto joogo oo bal inta carrada ka imaanaya birta isku dhigi karo aa loo baahan yahay. Haddii kale soo maaha. Hadda ogaada, ninkaas gaalow gacanta u geli doonaa. Haddaa gabadhaana tiri, ana hadda runta koraan u dhahaa, wallaahi uma wallaahi, gaalow gacanta u geli doonaa. Soomaali iyo Muslim dhanna waa ka fogaa doonaa. Hadda ogaada warkaas maanta aan idin leeyahay. Mana u dhawaan kartiin gaalka, waa ka kaadinaysiin, waa ogtihiin. Soomaalida ceersanaysa ma ogii, gaal maxaa ka qaadi kartiin? Ilaan dhiiqaa ku wada jirtiin, waa is ogtihiin. Ma gaala ma ka daba hadli kartiin? Ama kuwa gaala aa u haystiin aa la wareegi doono, kuwa Soomaaliya idinka gaala aa dhahdiin aa la wareegi doono. Ninka maantay khamiis iyo Isniin soomaayo, habeen taajud uu kacayo tukanaayo, ya hadduu gacantiinaas ka baxo, hadda ogaada, Rabbina waa idinka dambeeyaa, adduunna waa wada joognaa. Ku soco.
Abuu, su-aal ma ku weydiiyaa?
Tafadal.
Wadamada hore u mara musuq maasuq lagama qaato. Maxaa ta sheeg, booliskooda iyo ama dadkooda lama musuq maasuqo.
Oh, sorry. Waar sorry.
Waxyaalahaasaan annaga maqalnaa. Marka haddayna waxaanu sixir ahayn oo siin dadkaanu, dadkan sidee hakadka u gelin karaan oo uga celin karaan waxa ay qaban karaan, ay qaban rabaan? Ilaa wadan hore u maraa la joogaaye, Kenya lama joogo, Soomaaliyana lama joogay. Taasaan bal ku weydiina inaa iga dhaadhacsiis.
Anaa kaaga waramayo, anaa kaaga waramayo.
Haye.
Horta sideedaba bini aadanka waa iska daciif, taas migu raacsanidu? Bini aadanka waa iska daciif.
Haa, waa kugu raacsan, sax, saa'id weliba.
Sideedana markay timaado wax adiga kaa baxsan oo reerkaaga ka baxsan oo ilmahaa ka baxsan, waxaa la yidhaahdaa sacrifice, waxaa la yidhaahdaa nafhurnimo waay. Laakiin markii adiga naftaada ay tahay, ehelkaaga markay tahay, caruurtaada markay tahay, hooyadaa markay tahay, aabbaha markuu yahay, walaalaha markay yihiin, it's different. Marka danta guud dad yar baa tallaabo u qaadi karo. Haddana waxa meesha yaalla waa dan guud. Yes.
Haddaan fahmay macnaha arrimo faamil waaye ka baxa camal.
So many ways aa lagu imaanaa.
Arrimo Faamil waaye ka baxa camal ah meel kasta la dhahaa.
Fiiri. Maya. Maya, so many anaaba lagu dhahay, anaa lagu dhahay, wiilka maxaa kaga jiraa la yidhahda, muxuu kuu yahay, maxaa ku daba dhigay, annagaa dhalnay nasii hee qaata waayahay malmaalin cad ayadu ku wareejiga qaataan dhahay. Ani meelaan kaga soo hara dadkaan aniga.
Waxaan u sheegaya Bahallada bannaanka jooga libaaxa ugu cabsi badan.
Ma igu marsiyo karaan. Fiiri.
Libaax aa ugu cabsi badan.
Fiiri, fiiri. Soomaali Soomaali war ma oga, mogtahay?
Libaaxna waa Rabaayeya. Ah.
Macnaha waxaan ka wadaa wixii dan guuda waa laisu gumaysanaya ma ogii, si kale looma kala cabsanaya. Waxaa loo kala cabsanayaa arrintii ay dan guud noqotay. Hadday dan guud noqotay oo dadkii dadkiisa ahay ninkan aysan meesha ka muuqan, way sahlan tahay in lais harowsado. Marka waa lagu harowsanaa. Ninkii hadda ninkan ka ag istaago, anaa hadda ku sheegay, nin Daarood hadduu ninka ag istaago waa suntan yahay. Haddaan ku sheega hoos soo aad, Hawiye ma leeyahay? Hawiye ma leeyahay? Ninkaan nin Abgaal hadduu soo ag istaago waa suntan yahay. Hadda dhegeyso waxaan ku sheegay aniga. Habar Gidir ma leeyahay? Ninka hadduu Sacad soo ag istaago waa dhaawacan yahay. Saleebaan ma ag istaagi karo, Saruur ma ag istaagi karo. Ceerkii aadan la soo galay. Ninkaan nin aan ahayn Yabadhaale hadduu ag istaago waa la dhaawacayaa. Yabadhaale bisaa dagaalami karo. Yabadhaalihii gudihiisii lafa haddana sii kala baxaysaa oo lafihii hoose haddana isku sii qabsanaa. Qabiil marka qashin inuu yahay taa ha ku tusto oo meel jirin.
Waxaana naafeeya waa Ilaahay ha naga daba reebo qabiil. Ilaahay ha naga daba reebo qabiil. Qabiil waa midka na naafeeyey.
Inta kale qofka bini aadanka fiiri Wadankana aa leedahay musuqmaasuqa ka jiro.
Waa midka dadkeena heerkaas gaarsiiyey.
Yes, musuqmaasuqa ka jiro.
Haye.
Sada baa ka jiro, musuqmaasuqa ka jiro, in lis macnaha wanjalaa ka jirto, wax badanaa ka jirto. Yaa marka dhib raba haddaan ku weydiinaya? Qofka ninkaan asxaan samaynaya, asxaankii hadduu dhib ku imaanaya ka war, ma qaadane?
Maya.
Ma qaadanaysid, bini aadana tahay.
Maya.
Adduun wadan waay mogtaadi, adduun wadan.
Adduunku waa dan.
Qofka gadaal u baxaa marka wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay dib aan u baxuu leeyahay bis waay.
Adduunku waa dan, laakiin midaan u sheegayaa. Midaan u sheegaya aan hawada u marinaya. Bahalka libaaxa la yiraahdo ayaa duurjoogta ugu adag. Asagana dadaa intay madaxa u salaaxeen ay rabaayad ka dhigeen qaarkiis. Waxaad ogaatiin Maxamed hadday gaaladu madaxa u salaaxdo oo ninkii uu jileec ka arko oo maaragtay uu wanaag ka arko oo inuu cadaalad u sameynayo ka arko, uu raaci doonaa. Haddii uu raacana berri Ilaahay wuu idin xisaabi doonaa. Ilaahay wuu idin xisaabi doonaa. Ilaahay ka cabsada. Wiilkaas meel xun ha u horseedinina. Hortiisa ka wareega, ka leexda. Isagoo nin muslina ah.
Dadkana marka la Ilaahay ka cabsada way ku raaxaystaanba.
Maya, maya, maya. Dadka u maleeya inay aakhira dheertaa, ma dheera, isha biriqdeeday joogtaa. Waa waxa dadkeena aaminsan yihiin. Waa waxa Ilaahay ka cabsiga iyo qabyaaladda ay uga daba ordayaan, Ilaahay ka cabsiga ay u diideen. Xumaanta in laysugu hiiliyo waa laga weynaada hadda. Waxaas waa laga weynaada hadda. Qof walbo oo wanaagsan maxay ishaasaa u qabanaysa, xataa kuwa xun ayaa arkaya qofkaas inay wanaagsan tahay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, haddaad waano qaadanaysiin oo dad Ilaahay ka cabsanaya aad tihiin, maalin maalin xataa qalbigiina Ilaahay cabsidiisa ee soo gashay, waa inii sheegna wax annaga si walaaltinimo ah. Haddii aad tihiin dad xun oona Ilaahay ka cabsan oo qalbigana mariidka ah, korkana muslimka ahna, Allaha awoodda iska leh oo cid ka awood badan aysan jirin, oo cid ka deeqsisan aysan jirin, oo cid ka qabasho adag aysan jirin, Allahaas ayaa idin qabanayo. Allahaas ayaa idin qabanayo insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa Maxamedoo caafimaad qabo, sharcigiisa helay, faraxsan oo tiifiyaalka caalamka ka hadlaayo ayaa Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waana usoo duceynaynaa.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay intii muslimnimo ugu garaawda, Soomaalinimo ugu garaawda, Ilaahay garab ha siiyo. Inuu Ilaahay diinta ku sugona Allaan ka baryaaya. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaaya inuu Ilaahay diinta ku sugo. Ilaahay inuu diinta ku sugo. Waxa maanta aan walaal ku nahan ugu hiilinayno waa diinta, insha Allah. Walaalkay,
Waxaan codsanayaa
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kula
Jazaak Allah khayr. Aamin, aamin.
Insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Waxaan iclaaminayaa dadka walaalaha ahay oo arrimaha TV-ga iyo newspaperka qorshaheeda waday. Waa is ognahay, waana maqlaysiin. Haddaydan hadda joogina, kolley iclaamka ka arki doontiin, YouTube-ka iyo Facebooka lagey doonaa wararka. Rag dadaa duuban oo shaqo kale aan hayne, lacagna aan ugu siine, oo iyagu lacagta ka hele. War dadkaasoo ila soo xiriira, waa diyaarinay documentationkii la gey lahaa TV-yaasha iyo newspaperska intaba waa diyaarinay. Ottawa waa ogtiin, waa ila soo xiriirteen. Toronto waa ogtiin, waa ila soo xiriirteen. Alberta sidoo kale waa diyaarin documentigii, dib aan idinkugu soo celinaynaa, waa gey kartiin. Insha Allahna Maxamed maalmahan soo dhow isagana wuu istaagi doonaa si uu u wajaho uu usii daayo wixii laga rabay oo ah waraysiga laga rabay. Marka bal Canada White arrintu ha gaarto. Baashan yaroo luuq yarka lagu haayo oo qolka yaroo Abudujaan lagu haayo ha ka baxdo. Ilaan intaasaan celcelinayne. Marka Canada iyo iyadana waxa lagu haysto, shacbiga Canada ha arkaan wiilka wuxuu ku haysto Canada. Iyagana waa gudbinaynaa, annaga banaankaan dhigaynaa. Waxay u geystay Canada, muxuu ahaay, Canada Boy waxay u geysatay oo dhibaato ah oo ka sheeganayo, uu sharciga la tiigsanayo dowladda Canada iyo midda federaalka iyo midda oo localka oo gobolka ahba iyo cityga oo Toronto. Waa intii la rabay Maxamed inay ilaaliyaan, inay ximaayeeyaan, inay la socdaan waxbarashadiisa, muxuu ahay, caafimaadkiisa, wellbeingkiisa iyo macnaha welfarekiisa. Intaba waxnaha way qaldeen, negligence ka sameeyeen, way macnaha maaragtay waa lagu xadgudbay oo xadgudub baa lagu sameeyey. Waana waxyaabaha xuquuqul aadamiga loo samaystay oo hadda iyagu ay ku dhisan yihiin ay ku faanaan waaye. Waxay ku faanaan hadday marka iyagu sameeyeen oy dhibaateeyeen wiil yaroo dhalinyaraa noloshiisii 12 sano dib ay u celiyeen, hadda waa inay consequencegiisi iyo dhaawaciisi ay baxshaan, magdhowgiisina waa inay baxshaan. Marka dhaqaalaha hadda anaga aan gurayno waxaa ka mid a consultationadii lawyeradii hawshaan qaadaa, dadaa qaato hawshaan oo investigaraysto iyagaa kiiska markay arkaan, laakiin consultation kaaga baahayn marka hore. Consultationkaas yarkaa in laiska baxsho, kabacdina kiiskan inuu tagaayo Supreme Court ay arkaan, ya dhaqaale fiican uu kasoo galaayo adduun. Waxa waaye adduunkaas ay rabaan iyaga. 30% ana siinaysaa, 40% ana siinaysaa lagu leeyahay. Iyagaa qarash gelinayo, waqtiga soconaysa ha socoto, sanad ha socoto, 6 bilo ha socoto. Badanaa wax dowlad galo isla markii waxaa lagu leeyahay settlement ay aan rabnaa ay leeyahay. Ma rabaan in arrinta ay sii baxdo oo ay ku ceeboobaan. Haddii arkaanba arrinta inay taagan tahay, waa isdhiibayaan. Afrikaanka qajacleeya mogtahay, laakiin iyagu waa isdhiibayaan. Marka taasna waxaan rabaa dadkii TV-yada iyo barnaamijkooda waday, documentationkii la sii lahaa waa la diyaariyey, alxamdulilah. Gabdhihii intaysan naga kala cararin, ugu yaraan taas waa noo diyaariyeen. Gabdho kaloo fiican oo howlahaas kii qaban karo oo calankaas dhulka ku dhacay kor usii qaadi karana waa u baahannahay, oo anonymous iska ahaado, iska qarsanaado oon lala socon waan u baahannahay. Inkastoo Soomaalidu inkaar qabayaal yihiin oo iswada og yihiin oo wixii adoon xataa bixinayni, balaayo kula joogto kula degana kaa bixinayso warka. War heblaayo halkaas aadaa, war heblaayo canugii caawista, war heblaayo baryahan socodkeeda xaggu u badan yahay, waa baxa warka mogtahay. Marka intaasna waa intii aan macnaha ka dhihi lahay arrimahaas. TV waa la diyaariyey documentationkoodii. Anagana lawyerkii dhaqaalihiisii usbuucaan dhammaystiraynaa inaan gurno.
Dhaqaalihii hooyadii carruurta lagu soo wadi lahay waa guraynaa, waa noo diyaarsan yahay. Hadda haddii la dhaho hadda beri hala soo qaado, lacagaan shubna waa haynaa caawa. Ilaahay gacanta waa noo geliy, Soomaaliyana siisay iyadoonan la kala qaybin. Abaa Najmo mutag soo baxday, mutagal mutagal. Ma aan seexan xalay, habeen horena qeybo badan ma seexan. Shalay baan dhowr saacadood ka seexday, 3 saac, 4 saac ka seexday. Barnaamijkan inuu hirgalo la isugu imaado ahaa, inkastoo badanaa dadka xalay naga soo daaheen. Waxaan ka codsanaynaa inay contributionka Maxamed qayb ka noqdaan. Labada maalmood socotana inta dhiban way dhammaystiri doonaan. Qolal kala duwana waaweyn waa tegi doonaa insha Allah. Walaalaha kale wixii raba arrintaa inay ka qayb galaan, luuqa ha igala soo xiriiraan. Nambaradii wax lagu diraya maanta waa la siinayaa. Kolley Maraykan wiilkii waa naga cudur daartay, laakiin emailkii Canada waa haynaa, dadkii Canada joogo. Waxaan haynaa nambaradii oo muxuu ahay lagu diraya lacagta BC iyo EVC iyo xawlaadaha la dhigayay, nambaradii lagu diraya waa haynaa. Insha Allah inaan dhammaystirno, adinkuna aan ugu garab gashaan jeebkiina inaad maaragta aad naga caawisaan, annagana aan hor istaagno cadowga soo weerara ee wiilka yarka oo macnaha maarata aan ka dadabno, aan si sharcigana ugu dadabno, si macnawiyana aan ugu dadabno oo u noqono maaragtay advocacy iyo macnaha qof uu hadlaayo, kelmadiisa gudbinaayo, maaragtay dadkii ula hadlaayo oo maaragtay tusaayo inuu dhiban yahay qofkii.
Xanuunkan hadda kusoo booday waa maxay? Maqabow baa wiilka galay? Ba intaas igaga dhaca TikTok.
Walaalahi wax detail ma hayno, anaga wax detail ma hayno, lama bixin weli, sababtoo ah dee ninka 20 jir waaye, in yaroo information la bixin kara maahan. Waan ogtahay waxaas inay yihiin privacy inay yihiin.
May, waa garan karaa, waa garan karaa, laakiin macnaha in general xilligan hadda aynu ku jirno, wiigan hadda.
Ma ninkan waa xanuunsanaa, 4 maalmood oo xanuunsanaa, 4 maalmood oo xanuunsanaa intuusan hadda xaroonin ama dhicin. Ileen hadda waa dhacayay, waa faint garoobay, waa he pass out. Marka waxaa keenay dee wax isku tegtegay weeyaan. Marka wuu xanuunsanaa, waan ogeyn, meelo badan buu ka sheeg sheeganayay. 3 maalmood ka hor clinic baa la geeyey, dhiig baa laga qaaday. Dhiiggii jawaabtiisii shalay oo Jimco ahayd inuu doontay ahayd, waqtiguu doonanayay saacad ka horuna dhacayba.
Shaashada idii daraaqa ahay soo qabanine, walaalayaalo.
Way, anigu waxaan isleeyahay weatherkan uu saameynayaa as well, oo qabo xun oo maaragta aad u daran ayaa jiray weegan hadda aan soo dhaafnay oo dhan. Marka ilmo aan prepare ahayn oo maaragtay ii sheeg safar badan soo ku xun, waxaan isleeyahay dee energyga noocaasa maaragtay influenza badanaa jira, especially winterka markii la galo, waa garan kartaa. Marka Ilaahay ha caafiyo kolley, maaragtay waan u duceyneynaa. Anigu Torontaan deganahay, family ahaan waan garanayaa, actually habartiis baan garanayaa. Hooyadiis isma naqaano, laakiin habartiis waa isnaqaanaa. Marka laakiin qofna lama xiriirin, informationka kor un baan ka hayaa oo ilaa ay Kenya intuu joogay informationkaasaan waa la socday xaaladiisa iyo saa u caawiseen. Ilaahay garabkiina ha gala idinka laftigiina. Kolley dee hosbitaal ku jirana ma garanayo, wax aan ka sheegi karana male, waana u duceyneynaa biidnillah.
Hadda asagaan wax u guraynaa, soo mogid?
Okay, oo sidee aan nacam?
Fundraising aan u samaynaynaa ilaa America, ilaa Europe, ilaa Africa isku xiran. Soo saara wakaas isagoo emaila. Adig Canada joogtaa, email transferkaas aad wax ku diri kartaa. zoekashif@gmail.com waa magaciisii, waa email, waa saa iskaga. Passwordkana waxaa nooga soo dhigtaa Kashif siday u qoran tahay. Hadda halkaa screen ka qaado, screenkan gabadha hadda qaado meeshan yaalla. Haddaa Canada joogtid, halkaa wax soo dir.
Screenka
Asagaan wax u guraynaa annaga, asagaan u shaqaynaynaa intaanoo dhan ummadda asay u joogaa meesha.
Okay.
Canada email transferkooda wuxuu marayaa 990. America idinka fiican, kun iyo waxay marayaan 305 55. Soomaaliya iyo dadka Yurub joogo waxay marayaan 745. Marka soo dhawow, qayb baad ka noqon kartaa hawshii. Waqti badan baad nagu daawanaysay, bal caawa ka qayb gal. Soo kalo ma aha?
Ah, may, maasha Allah, may ahaabit waa save garaystay, insha Allah waa.
May haddaa tuuraysaa Annagana horaan ka helaynaa, waa sheegaynaa, waxaan leenahay intaasaana soo gaartay, baaswarka waa noo shaqeeyey, jazaaka Allahu khayran, waanu kuu ducaynaynaa. Caawa waa caawadii muxuu ahay hawsha iyo waxbixinta waaye, caawadii sheekada iyo ducaynta maaha.
إن شاء الله. السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhowow.
ها waa kula socdaan akhbaarka kula waa la socda, wiilkan waa u duceynaa. Ani markaan joogaa markaan deganaa Jiddo. Marka insha Allah wixii Ilaahay iga soo qaadana waa usoo diraa, Ilaahay idinkiisa idinkeen ahayn.
Adi ducaan kaa rabaa, duco.
Xarabkana waa u tagaa.
Wiilkaas inuu Ilaahay caafimaadiyo. Haddaa xaramka u tegi kartid, haddaad wax qof xaramka jooga la hadli kartid, bal in loo soo duceeyo oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica uu siiyo, cadowga Ilaahay ka qabto, wixiisa Ilaahay usoo fududeeyo. Soo gan ileen baytullah xaraamka jirtaa.
Magacaagii magaciisa baa qaada, waana kuu soo diraa, aniga luuqan kuu soo dhigaa magaciina ininkoo qaaday xarabka aan hortaaganahay, Ilaahay hortiisaan taaganahay.
Jazaaka Allahu khayr. Intaasaan wax la heli kartaa.
Yaa ani waa u duceeya Duceeyaa, wallaahi min qalbiga ugu duceeyaa, Allah ka qaada.
Intaasaan la heli karaa.
Marka Maxamed Ishii aragtay Allah ka xijaaba insha Allah.
Aamiin.
Marka waa kuusoo duceynaa, wixii iga soo go-ana ani waa kuusoo diraa, daruufta ma laysku naco.
Jazaaka Allahu khayr.
Marka falow isoo dheh insha Allahu. Anaa ku
Waa ku dhaaf. Waa kusoo follow garay mar hore kusoo follow garay.
Shukran, jasaaka Maxamed. Insha Allah caafimaad buuxo Allaha siiyo, maskiin waaye, waa u gargaartay, adigana Allaha kuu gargaaro.
Aamiin walaashay, aamiin, jazaaka Allahu khayr.
Insha Allah anaa xaramka joogan waa usoo diraa, wallaahi waa usoo diraa, min qalbiga ugu duceynaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, axsan Allahu ilayk.
Abaal kale ma geli karo, laakiin anoo Xajar Aswadka taagan Madiinana joogo waa usoo diraa insha Allahu.
Allahu amiin. Allah ku fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin insha Allah.